Cid Alla shabahdo ma jiraan. Laysa kamithlihi shay. Maca dalik wahuwa samiicu albasiir. Wuxuu leeyahay sifa maqal, wax wuu maqlaa, waxna wuu arkaa. Khalqiga uma laguma shabihi karo subxaana wa tacaala, wuu diiday. Maca dalik wuxuu isku sugay laba sifo ay makhluuqaadka leeyihiin, waa aragtida iyo maqalka. Micnaha waxaan leenahay Ilaahay aragti wuu leeyahay, maqal wuu leeyahay, laakiin sida asagaa yaqaana see u taallo. Waa madhab manhaj Ahlusunna waljamaca. Alimaamu Shaafici waxaa laga wariyey inuu dhahay: "In Allaha istawaa calaa carshihi kama shaa wayanzilu kula leyla ila samaa'i dunya kama shaa." Ilaahay wuxuu ka saramaray carshigiisa siduu asaga doonay, habeen kastana dhasaqda dhexe wuxuu usoo degaa samada adduunyadu usoo degaa sida asaga uu rabo, annaga ma naqaano. Waa manhaj Ahlisunna waljamaca. Waxay leeyihiin: "Nuthbitu lilahi ma ahbatahu linafsih bila takyiifin walaa tamthiilin walaa tactiil." Waa madhab Ahlisunna waljamaca, dhina isla qabaan iyo alaima alarbaca. Ilaahay waan u sugaynaa inuu leeyahay tilmaamo inuu wax uu raalli ka noqdo, waxna inuu kahsado asakhat waan u sugaynaa, laakiin dadka kuma tilmaamayno. Waxaa leeyahay sida asaga u cuntanto saa yaqaanaa subxaanahu wa tacaala. Nabiga alay slam wuxuu dhahay: "In Allaha yardaa lakum halaata." Ilaahay saddex waxyaalood ayuu raalli idinkaga yahay. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة، ونشهد أنه تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وصلوات ربي وتسليماته عليه. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اعلموا أن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة وأيتها الأخوات، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا الجمع جمعا مباركا، وأن يجعل تفرقنا من بعد تفرقا مؤيدا معصوما، وأن لا يدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. أسأله سبحانه وتعالى أن يرد غائبنا ويهدي ضالنا ويعافي مبتلانا ويشفي مريضنا ويقضي ديوننا ويزيل همومنا ويرحم ميتنا ويخزي عدونا، وأن يجعلنا سبحانه وتعالى مفاتيح للخير مغاليق للشر. عندي وقفة اليوم في هذه الساعات القلائل: ثلاثة الله يرضاه لنا وثلاثة الله لا يرضاه لنا. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta xadiis ka sugan subanaha sala allahu alayh wasalam oo Muslim iyo Axmed wakayruhu ay wariyeen. Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay Allah subxaana wa tacaala saddex shay inuu naga doonayo, saddex shay uu raalli ka yahay uu naga rabo, saddex shayna Allah subxana wa tacaala inuu naga rabin. Saddex Ilahay wuu naga rabaa, dee raalli ayuu ka yahay, Saddexna shay Allah subxaana wa tacaala Ilaahay raalli kama ahan, mana uu jeclo subxaanahu wa tacaala. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay, wuxuu in Allaha yardaa lakum halaathan, Ilaahay saddex shay ayuu dad yahow idinka rabaa ama raalli uu ka yahay. Culamaa Ahlusunna waljamaca waxay isku raaceen Allah subxaana wa tacaala inuu leeyahay sifo inuu wax ka raali noqon karo. Culamaa Ahlusunna waljamaca laga bilaabo iyo salafka dadka waddadooda saaran, laga bilaabo aima alarbaca alsalaf waltaabiciin ila alaima alarbaca, Abu Xaniifa, alimaam Malik, alimaam Shaafici, Imaam Axmed bin Xambal wagayrihim, culamaada Ahlusunna waljamaca la isku dhaho, waxay isku raaceen Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta uu asaga isku tilmaamo ama isku sifeeyo waan u sugaynaa. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala asaga aan isku sifeynine kuma sifeynayno. Allah subxana taala wuxuu isku tilmaamay markaan ku tilmaamno annagoo leenahay sida Allah subxana wa tacaala asaga ay ugu cuntato iyo sida asaga laa'iq ugu tahay subxaanahu wa tacaala. Sababta arrintan ama arrinkan waxaa ku taraaraxay ama ku qaldamay qolo la dhaho, laba firqa la dhaho, Aljahmiya walmuctazila ama Almushabiha walmucatila. Almushabiha walmucatila waxay ku leeyihiin, mushabiha waxay ku leeyihiin wax kastoo Ilaahay isku tilmaamay Qur'aanka, inuu Ilaahay caroodo, Ilahay isku tilmaamay, Ilaahay wax arko, Ilahay inuu maqal wax maqlo, Ilaahay subxana wa tacaala inuu gacan leeyahay, wixii la mid ah. Waxay ku leeyihiin waan u sugaynaa Allah subxana wa tacala, laakiin waxaan leenahay tilmaamahaas makhluuqaadka ayuu la mid yahay. Waa kufr waay. Ilahay makhluuqaadkana ku tilmaamtid ma banaano. Qolo kale la dhaho Almucatila Aljahmiya waxay dhaheen annaga Ilaahay waxaan waajibna saaran Ilaahay inaan hufno, an nuqadis Allah subxana wa taala waajibna saaran way. Wax kastoo Ilaahay isku tilmaamo, tilmaamahaasna ay makhluuqaadka leeyihiin, waxay dhaheen Ilaahay kuma tilmaaman, waan didaynaa, macna kale ayaan ku tilmaamayna. Walidalika waxay dhaheen in Allaha laysa bixayin walaa bimayit, laa yacqil walaysa bimajnuun walciyaadu billah, laysa bidakhil alcaalam walaa khaarijahu. Wax kastoo Ilahay isku sigo waxay leeyihin maku Allah subxana taala uma sugayno, maadaama tilmaamahaas ay leeyihiin ay tahay tilmaamo makhluuqaadka ay leeyihiin. Sababto waxay leeyihin haddaan u sugno Ilaahay makhluuqaadkaan ku shabahnay. Qolada kalena wax kasta way sugaan Ilaahay, waxay dhaheen makhluuqaadka ayuu la mid yahay. Hal aayadda oo Qur'aan ku jirto ayuu Ilaahay ku radiyey: laysa ka midlihi shay. Haba yaraatee Allah subxaana wa tacaala cid asagoo kale ama shabahda haba yaraatee lama helayo ama ma jirto. Ilaahayna wuxuu sheegay subxana wa tacaala: walaa yardaa licibaadi lkufr. Ilaahay raalli kama noqonay addoommadiisa inay gaaloowaan, inay xariga goostaan, inay ardaal noqdaan, inay Ilaahay ku caasiyaan. Ilaahay raalli kama aha subxaana wa tacaala. Laakiin dadka ayaga ayaa raadsaday kufriga. Aayadaha Qur'aanka waxay sheegayaan Allah subxana wa tacala ibni aadamka inuu siiyey mashii'a, go'aan inuu leeyahay, man shaaa falyumin, man shaaa falyakfur. Allah wuxuu dhahay subxaana qofkii doono ha gaaloobo, muxuu leeyahay go'aan asaga u qaatay, qofkii rabana ha muslimo. Mashii'a ayuu leeyahay, laakiin mashii'adaas kama hoos baxayso mashii'at Allah alcaama, wama tashaa'uuna ila an yasha Allah. Mashii'at Allah waxaa way Ilaahay wuu ogaaday inuu gaaloobayo qofkan, wuuna ogaaday qofkan inuu mumin noqonay, laakiin ma ahan wuxuu raalli ka yahay. Waxaa ayuha alikhwa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey khayaar annaga inaan waddada xaqa raadsano, caqlina wuuna siiyey. Ilahay wuxuu dhahay: waladiina ihtadow zaadahum hudan. War kuwa ayaga hanuunka raadsaday, hanuunka doonay, khayrka iyo wanaagga waddadiisa u dhaqaaqay, zaadahum hudan, Ilaahay wuxuu u ziyaadiyey hanuun. Laakiin marka hore ayagaa raadsaday, gacan in lagu qabto masaajid laguma geynayo, waa inaa adiga wixii u dhaqaaqdaa. Haddaa wixii u dhaqaaqdid, Ilaahay khayr wuu kuu sii fududaynaya. Aayad kale wuxuu ku dhahay: falamaa zaaquu, qoladii gaalada ahaayey ardaasha kuwa ahaayeen, Allah wuxuu sheegay subxana tacaala: falamaa zaaquu, markay ayaga kaskooda ay inxiraaf ay u leexdeen, azaaqa Allahu quluubahum, markaasuu Ilaahay u ziyaadiyey Subxaana wa tacaala baadinimo, laakiin ayagaa waddadii ay ku baadiyoobi lahaayeen raadsaday. In Allaha yarda lakum halaathan wayasqatu lakum halaathan. Saddex shay ayuu Ilaahay raalli idinkaga yahay, saddex shayna Ilaahay raalli kama ahan oo ma u jeclo, mana rabo, wuuna kahsanaya. Waxaa ugu horeysa, ayuha alaxiba, an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, ina asaga keligiisa caabudaan, Ilaahayna aad cid ula shariik yeelin haba yaraatee. Cibaadada culamadu waxay ku tilmaamaan keliya ma ahan salaad la dukada, ismun jaamicun likulli ma yuxibu Allah wayardaah. Wax kasta oo Allah subxaana wa tacaala jecel yahay, uu raalli ka yahay, qowl ha noqdo, ficil ha noqdo, cibaado ayaa la dhahaa. Waxaa ka hadinsinaya mithaal yar. Subana sal slam wuxuuna baray haddii qofka walaalkaaga muslim ka hor imaado aad u muusootid, ajir baa lagu qoraya, sadaqa ayuu ku dhahay. Walow an talqa akhaaka biwajhin talq sadaqa ayuu dhahay. Walaalkaaga ka hor timid, waa u muusootay, sadaqa lagu qoray. Idan wax kasto oo khayr iyo wanaagu Alla jecel yahay way soo gelaysaa dimn alcibaada. Cibaadada oo aan naqaano waa midda anaga noola abuuray. Ilahay cirkii dhulka wuxuu abuuray waxay tahay asaga in la caabudo. Wamaa khalaqtu jinna insa ila liyacbuduun. Allah wuxuu leeyahay jinni insi uma abuurin, keliya waxaan u abuuray inay aniga i caabudaan, an yuwaxiduunii wa aamuruhum wa anhaahum, inay aniga i mideeyaan, aniga waxaan farana ay qaataan, waxaan ka reebana ay ka reebtoonaadaan. Alcibaada ayuha alaxiba, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay cibaado sameeyaan, salaad dukadaan, soonka soomaan, xajka tagaan, qofkii awoodo zakada bixiyaan, dadkii xoolaha Alla siiyey. Waa arkaanta, waxay ka mid tahay diinta, lama diidin, waa shay loo baahan yahay. Laakiin cibaadadan salaada aan ka soo qabanno, cibaadooyinka aan ka hadli doono hadda, afarta rukun, soonka iyo salaada iyo zakada iyo xajka, waxay cilaaqa si toosa leedahay akhlaaqda. Mana cibaadadan haddii akhlaaqdaada sare u qaadin, akhlaaqdaada ay bedelin, waxaa ogaataa cibaadadaas cibaado la aqbala maahan. Mithaal waxaan ka soo qabanaya salaada. Haddaa u fahan salaad in la soo weyse qaato, la rukuuc, la sujuudo keli ay tahay, Ilahay dantiis uu ka leeyahay, waa qaldan tahay. Nacam, waa Ilaahay wuxuuna amray inaan ficilka sameyno, waajib nagu yahay, ma diidinin. Laakiin alasma oo laga leeyahay danta muhiim maahanka inaan rukuucda sujuudid keliya maahan. Qof kastoo aan muslim inaa imaan karaa, wejigu dhaqan karaa, sidaan sameynu samayn karaa. Ma dukaday? Ma dukadin, muslim wax lagama aqbalayo. Salaada waa inay ku huftaa, waa inay sare kuu qaadaa, waa inay akhlaaqdaada wanaajisaa. Allah subxaana wuxuu dhahay: ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Salaad dadku waxay ka reebtaa wax kastoo xun oo xumaan ayay ka reebtaa. Ida qof dukanay xumaantiina wado, salaad lagama aqbalin, salaaddii Allah uu rabay ma ahan. Allah subxana taala Qur'aanku wuxuu ku sheegay fii suurati Almaacuun, weylun uu ku sheegay kuwa salaada ka sahwa ama daahiya ama dukanin. Wuxuu ku sheegay calaamadaha xun ay leeyihiin waxaa ka mid ah yuraa'uuna annaas, waa kuwa aan dukanin. Waxay wax marka samaynayana istutus ayaa u sameeyaan, istutus ayaa u sameeyaan. Wayamnacuuna almaacuun, maacuunta la kala qaato. Maacuun waa maacuun afsoma la kala qaato, baaquuliga, digsiga, malqacada ama kaasha. Dadka markay garisi dariska yihiin iyo xarigga yar iyo dadku way kala qaataan. Qofkii maanta dariskiisa mindi weydiistay, u diiday, kuma siinayo dhaho, maxaad u aragtaa qofkaas? Ma nin akhlaaq fiican lamiya? Akhlaaq ma laho. Maxaa dhacay? Waxa dadka xataa aan muslimiinta ahayn is siiya oo dadka xataa iska caadaystay, maacuuntii laisdhaafsan lahaa ayuu dadku u diiday. War martee ii imaatay, digsi weyn isiiya waxaan ku karsado, kayga waa yar yahay, ma ku siinayo. Qofkaas waxaa arkaya qof akhlaaq aan lahayn, ibni aadam u ahayn. Ilaahay wuxuu ku sheegay kuwa salaada ka taga maacuuntaas yar ay dadka ka reebaan, akhlaaq ma laha. Waa macnaha salaada waa inay sare kuu qaadaa, akhlaaq inay ku yeeshaa. Qofka dukanaya waa inuu ka duwan yahay akhlaaq ahaan qofka aan dukanaynin. Laakiin haddaa aad dukanaysid, mooryaana aad tahay, ummaddana aad isku diraysid, magaaladana lagaa joogi laayahay, salaadan waa iska forarstaamaine, salaad Ilahay u aqbala maahan. Ayضa.
Waxaa ku xigaa soonka. Soonka waa cibaado Ilahi taala uu nagu fardi yeelay. Tuluuc alfajr asaadiq, inaan raashin aan joojino ilaa qoraxda markay ka dhacdo, waa la yaqaanaa raashin inaan cunin iyo wixii nooga reebay galmada iyo wixii lamid ah. Waa amar Ilaahayna amray, waan samaynaynaa, laakiin keliya ma ahan Ilaahay uguma dan laho inaa annaga 12 saac qofka uu gaajoonaado. Taas keli maahan xikmadda. Ilahay Qur-aanka ayuu ku sheegay: kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Cillada ugu muhiimsan waxay tahay inaa Ilaahay ka baqataan, taqwa inaan liiga helo. Subana salam xadiid wuxuu noo sheegay qofka soomani inuu noqono qof caytama, inuu noqono qof hadal xun ku hadla. Hadduu qof ku xadgudbana oo uu caayana, inuu dhaho: "Ini imru'un saa'im", war aniga waa soomanahay, aniga sida oo kale ma noqon kari, aflagaadada iyo aflagaadee aniga kuma aflagaadeyn kari, sababta waan soomanahay, soonka aan soomanahay ayaa iga reebaya inaan ku aflagaadeeyo. Idan soonka markaas waxay noqotay xikmadiisa waxay tahay in akhlaaqdaada uu bedelo. Nabi alay slam xadiiskan wuxuu ku leeyahay saxiixa sal ly slam: man lam yadac qawla zuur waalcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaaja fi an yadac طacaamahu wa sharaabah. War qofkaan ka tegaynin qowlka qowl zuur, waa qowlka leexan, qowlka aan saxda ahayn. Waxay dhahaan culamada, azuur wuxuu ka yimid min alizwiraar, ay alqowl munxarif, hadalka qalloocan iyo hadalka xun qofkaan ka joogaynin, iyo ficil xun iyo dadka lagu xadgudbo, waljahl. Ilaahay soonkan uu sooman yahay uma baahnee. Ilaahay soon oo qof sooman yahay ficil xun iyo hadal xun iyo xadgudub ku dhaqmaa isagoo sooman, Nabi alay slam wuxuu dhahay soonkaas soon Ilaahay u baahan yahay maahan. Mina soonka Ilaahay uu rabo uu annaga naga subxana taala naga rabay uu nagu fardi yeelay waa soonka qofka xumaanta inuu iska ilaaliyo. Zakada keliya maahan xoolo la bixiyo, fuqara la siiyo keliya maahan xikmadeeda. Waa Ilaahay amaruna amray, waa inaan bixinaa, waajib ay nagu tahay. Laakiin xikmo kalaa ku duugan meesha oo ay tahay Allah subxana wuxuu dhahay: khud min amwaalihim sadaqa tutahiruhum watuzakiihim biha. Nebi Maxamed, ka qaad muslimiinta Ilaahay xoolaha siiyey, xoolahooda zakada ka qaad. Xoolahan hadday ka qaadid, maxay xoolahan qabanayaan? Tutahiruhum biha, naftooda ayaa adiga ku hufaysaa. Watuzakiihim, azakwa azaka lagu bacdi waxaa la dhahaa sara ayay u qaadmayeen. Sida qof lacag jeebkiisa, gacantiisa jeebka geliyey, xoolo uu leeyahay, xaqii Ilaahay ka lahaa ku lahaa si xisaabay bixiyey, waa qof nafsadiisa la dagaalamay, shaydaan la dagaalamay. Shaydaanku muxuu lagu faraa? Faqri. Wuxuu ku leeyahay haddaa xoolaha bixisid waxaad noqonaysaa sabool, lacag ma haystid, cid ma baryi kartid, xoolaha bixinin. Wuxuu ku xasuusinayaa aayadaha dhan ka hadlayan xoolaha ayaa lagu dheelin, aayadaha dhan israafka ayuu ku keenaya: walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin. Aayadaha dhan oo Alla u diiday xoolaha in lagu dheelo ayuu ku keenaya, wuxuu ku leeyahay xoolaha bixinin. Fa inaad shaydaankaas iska naartid, iska qabatid, xoolihii Ilaahay ku siiy subxana watacaala ama waajib kaaga dhigay zakada aad bixisid, maskiin aad siisid, maslaxa kama lihid, isku qabiil ma tihiin, keliya waxay tahay waa nin muslim ah, xaq u leh zakadaas in la siiyo. Waxay u baahan tahay nafsadaada oo Allah subxaana hufo, akhlaaq fiicanna kama dadka ninka wax bixiya waa nin akhlaaq fiican. Idan zakada nafteeda waxay leedahay akhlaaqda ay cilaaq leedahay. Xajka Allah subxaana wuxuu noo sheegay, wuxuu dhahay: alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaj falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Xajka waa bilooyin cayiman ayuu Allah subxana watacaala. Faman farada fiihina alxaj, qofkii ixraamkii xajka gala, dharkii xirta, allahuma labayk allahuma xajan wa cumra dhaha aw xajan mufradan dhaha, xajkii acmaal xaj gala, Allah wuxuu falaa rafatha, Arrafath waxaa lahaa aljimac wa muqadimaat aljamac, galmada iyo muqadimada galmada na waa la dhahaa. Wax xunnana waa yani wax kastoo fuxishna waa lagu tilmaamaa. Allah taala wuxuu dhahay yuu micnaha maadaama xajka uu gala arrinkaas yuu ku dhaqaaqin. Walaa fusuuqa, faasiqnimo, asagoo xajkii ku jira ama ixraamkii galay, Allah wuxuu yuu ku dhaqaaqin. Walaa jidaala, dood aan maslaxad ahayn yuu gelin. Culamada qaar waxay leeyihiin hadday tahay dood cilmiyeed oo faa'iida laga helaa, laa baas, laakiin hadday tahay dood oo mindi mindi ku sur ah, dood xataa waa loo diiday. Ina qof markuu xajka taga waxyaabahan laga reebo, markuu soo noqdo jaa xajkii wuxuu ka faa'idaystay akhlaaqdiisa inay sara ay u qaaday. Fadalika ya alaxiba an tacbud Allah, ilahay inaan caabudno. Cibaadadana waxay tahay ilahay inaan u kala yeelno subxana wa tacala cibaadada asaga. Cibaadada way badan tahay, waxaa ka mid ah ducada, waa cibaado. Allah taala wuxuu dhahay: waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariib. Haddii addoommada aniga i kaa weydiiyaan, aniga waa u dhowahay. Asxaabta nebiga u yimaadeen sal slam, waxay ku dhaheen: yaa rasuul Allah, arabbuna qariibun fanunaajiih am baciidun fanunaadiih? Ilaahay nooma dhow yahay, si hoos ayaan u baryaynaa, mise wuu naga fog yahay, waan u qaylinaynaa? Aayadda ilah soo degay subxana watacaala. Idan nabi alay xadis wuxuu ku dhigay: adducaa huwa alcibaada, ducada, baryada waa cibaado ilah loogu dhawaanaya subxana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, ilaahay in la baryo, ilahay in lagu kalsoonaado, wixii ku asiibay Allah taala waa kuu qadaray. Nabiga sal slam wuxuu raacay midda labaad: an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga ilaahay inaad qabsataan dhammaantiina, inaan idinka kala tegin. Xarigga ilaahay qabsada. Ereyga af carabiga ilahi uu isticmaalay wactasimuu bixablillahi jamiican suurat albaqara, xadiiska nabigu uu isticmaalay ictisaam. Culamada waxay leeyihiin way ka duwan tahay imtisaak. Qofku wax qabta waxaa laga yaaba wixii inuu fariisa ka baxa. Ictisaam waxaa la shay aad saas u qabatid, micnaha aad ka fuqaynin, waa wax ay goosaa ku qabatay, lagama yaabo in lagaa fujiya, micnaha madax lagaa jira mahayna. Culamada carabta waxay dhahaan suunkan inta lagu wareejiyo micsam ayay dhahaan, oo wax kugu wareegsamo aan kaa micnaha kaa halaynin. Allah taala wuxuu leeyahay xarigga ilaahay qabsada, tafaraaruqna iska ilaaliya. Inaan annaga hal keli noqono waa waajib ilahay una amray subxaana wa tacaala. Muslimiintana inay hal noqdaan, Soomaalidana ugu daran oo waddankan joogta ka sii daran, waddan qurbaa la joogaa, cadadkani waa yar yahay, dhaqankii waa kala duwannahay, gaalaa waddankaa degan, shiicaa fara kulun lagu haysaa, qaadiyaanihii qoladahan seeftooda bannaanka ula soo baxay, intaasoo diin iyo madhab aan garanaynin ayaa la noolnahay iyo akhlaaq xun. Sida aan ka badbaadayn kale waxay tahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga Moxamed sal slam, waddadii ay mareen asxaabu nabi sal slam inaan marno u fahanna ayaan keliya ku badbaadi karnaa. Kitaabka Ilaahay keligiisa iyo sunnada keligiisa qofka inuu sheegto keliya maahan, waa inuu u fahmaa sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo asxaabta nebiga ay u fahmeen. Allah sa suurat Nisa wuxuu ku sheegay: waman yushaaqiq arasuul, qofkii Nebi Maxamed khilaafa oo dhinac ka istaaga, min bacdi ma tabayana lahu hudaa, asagoo xaqiiqadii iyo xaqii u caddaaday, wayatabic gayra sabiil muminiin, wadda aan waddadii mu'miniinta ahayn, wadda aan ahayn raaca. Su-aasha la weydiinaya waxay tahay, markii Ilaahay aayadda uu dejiya Nabi Maxamed waa noolaa, mu'miniintii Ilaah uu tilmaamayo Nabi Maxamed la nooleed yay ahaayeen? Alaysumu saxaaba radiallahu canhum, asxaabta nebiga soo maahan oo Ilaahay raalli ka noqda, radia allahu canhum waradu canh. Kuwa ardaal waxay ku yihiin dhammaantooda way gaaloobeen, lix iyo sagaala ka soo hartay. Waa diinta ayaa lala dagaalamayaa. Ayuha alaxiba, waddadaas waa inaan wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, waa waddadoodii inaan raacnaa. Ayagaa xaq ku socday, Nebi Maxamed la noolaa, kitaabka iyo sunnahana soo loo fahmi lahaa ayagaa yaqaana. Waa waddada, waa salaf saalix wey radi allahu anhu. Uu Nabi Maxamed ku tilmaamay quruunta waxaa ugu fadli badan qarnigayga waa 100 sano, uma aladiina yaluunahum 100 ku xigto, uma aladiina yaluunahum 100 saddexaad ku xigto, 300 sano. Waxaa la lahaa alquruun almufadala, waa qarniyada ugu wanaagsan.
Oo Nebi Maxamed uu ku noolaa iyo asxaabta iyo taabiciinta ay ka mid yihiin aima alarbaca. Abu Xaniifa wuu ku jiraa, alimaam Malik wuu ku jiraa, Shaafi, Axmed bin Xambal way soo gaareen qarniyadaas. Imaam Shaafi wuxuu dhashay 1950kii hijriya ayuu dhashay, 150 hijriya ayuu dhashay. Waa maalintuu dhintay ama sanadkii uu dhintay alimaam Abu Xaniifa raxmat ullahi calayhim. Idan inaan annaga midowno, hal noqono, waa arrin Allah subxaana wa tacaala uu ka yeelay korkaani fardiga waajibka kugu yahay. Salaadaasay waajib kugu tahay, ay waajib kugu tahay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu sheegay ayad Qur'aan, wuxuu nagu dhahay: war tafaraaruq dabeecad lagu yaqaano muslimiinta maahan, waa dabeecad lagu yaqaano mushrikiinta. Walaa takunuu min almushrikiin. War ha noqonina kuwii mushrikiinta oo kale, ha noqonina. Mushrikiinta maxay qabteen oo maxay sameeyeen? Min aladiina faraquu diinahum. Tafaraaruq ayaa ku dhacay. Qolo kastana waxay leedahay aniga ayaa sax ku taagan, aniga ayaa saxsan. Aayad ku jirta suurta Ancaam, Ilahay wuxuu ku sheegay Nebi Maxamed sal slam, wuxuu ku dhahay: Nebi Maxamedow, kuwa islaamka sheeganaya oo ummaddaada inay yihiin sheeganaya, haddii tafaraaruq dhex gala ay kala tagaan, ogaaw adiga beri ayaa ka tahay. In aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica lasta minhum fi shay, beri ayaa ka tahay. Maanta annaga mid naga mid eh uu maalinta yowm alqiyaama Nebi Maxamed inuu beri kaa noqdo jecel ha ii sheego. Ilaahay wuxuu sheegay subxana wa tacaala diinta uu jideeyey uuna u dardaarmay Nebi Nuux, Nebi Maxamedna micnaha Nebi Nuux u waxyooday, Nebi Maxamedna uu waxyooday, Ibraahimna uu u dardaarmay, Nebi Muuse, Nebi Ciise, waxay tahay an aqiimu ddiin walaa tafaraquu fiih. War diintiina ku dhega, ha iskhilaafina, ha kala tegina. Sharaca lakum min addiin. Ilaahay diintuu idiin jideeyey waxay tahay diintii Allah uu u dardaarmay Nebi Nuux iyo midda adiga ku waxyooday Maxamed sal slam, Ilaahna uula dardaarmay Ibraahim wa Muusa wa Ciisa, an aqiimu diina. Diinta Allah subxaana wuxuu dhahay diintiina ku dhega oo diintiina muujiya, walaa tafaraquu fiih, hana ha noqonina kuwa kala tegey oo micnaha kala dhaqaaqay. Aayadka Ilahi wuxuu ku sheegay kuwa iskhilaafa waxaa ku dhacay fashil, quwadoodana way daciifaysaa, hoosay u dhacaysaa. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ayuha alaxiba, ina anaga midowno waa waajib Ilaahayna amray subxaana wa tacaala. Keliya waddada aan ku midoowayna waxay tahay diintaas. Qabiil waa aragnay wuxuu yahay, Soomaali qabiil lagama sheekeynayo. Nebi Maxamed 1400 sano ka hor uu Nabi Maxamed ka sheekay, wuxuu dhahay: war ka tagay qabiil, waa qurun. Annagana qurunkaan gacmaha kula jirnaa weli. Waddankii waxaa naga soo celiyey qabiil. Qurbaha markaan imaana qabiilkaan wadnaa. Waxaa maqli jirta ka hor heblaahii Makay soo gubtay, Madiinana qori dabay u wataa. Waxaa ka maqli hooyooyinka Makay soo gubtay, Madiinana qori dabay u wataa, Madiina ku socota. Annaga waddankii waa soo gubnay, qurbihiina waxaa la taagannahay qabiil iyo qurna waxaan ahayn. Aadam iyo Xawaa ayaa Ilaahay naga dhaliyay subxana wataala, ayaan ka mid nahay. Ciidnaa naga abuuray, ciidsaan u dhamaanayna. Waxaad qof bini aadam uu faantamaysa maxay tahay? Ama garas noqo ama qurac noqo ama dabagaal noqo, aday ku taallaa. Ciidaa lagaa abuuray, Ilaahayna wuxuuna siiyey miisaan: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Allah agtiisa subxana wa tacaala waxaa idinku fadli badan midka idinkugu alla cabsi badan, midka idinku taqwo badan. Abulahab laandheero ayuu ahaa, Bani Haashim ayuu ahaa. Waxaan ula jeedaa Abulahab, Nabi Maxamed adeerkiisa, saysa naaran daata lahab, naar ayuu ku jira. Nebi Maxamedna waa adeerkiisa waay. Habeen yaa lagu sheegin qabiilkan annaga nagu degay. Qabiil kasta, qolo kasta waxay leeyihiin. Waxaa mar kasta la yaabnaa qolada Afrikaanka markaan aragno, waxaan leenahay qolada Ilaahay wuxuu ku saladay music, aniga Ilahay wuxuu nagu saladay sanam la dhaho qabiil. Annagoo qabiilkaanne ka tillaabsanin, wallahi horumar ma helayno. Maanta waddankaan ku noolnahay, Soomaalida iskuul ma laha, Soomaalida isku xirnaan ma laha, Soomaalida maalin kasta askari meel kasta ku jijiitaa, lacaga laga qaataa, bahdal ay waxay ku sugan yihiin. Aan yani markaad dhegaystid wadnaha ku go'ay. Waxaa keenay bahdalkan nagu dhaco, dulligan inuu nagu habsado, annagaa is yeelnay.
Soomaalida waxay dhahdaa, lax kasta meesha isdhigata ayaa lagu gowracaa. Annagaa isdhignay. Reer Kismaayo waxaan dhihi jirnay waagi hore, xajka waxa lagu aadi jiray markab. Odayaasha waxay dhihi jireen, xaj gafow xeebta ku ooy. Qofkii micnaha soo lacag haysta, xajkii waajib ku ahan aadin, bakiil daraadiisa, soo xoog lacagtii haysta, markii waa raaci jiray. Markuu kaa tago ayuu leeyahay, marka waxaan rabaa inaan raaco, xeebta ku badda ku ooy. Haddaad dhulka ahaan lahayd, mar hore imaan lahayd. Waxaan u jeedaa, ayuha alaxiba, mid kastana inuu asaga meel isku oodo, meel isku oodo, u dhaho aniga meeshaana igu filan. Waa qalad. Waddankan waan ku noolnahay, madowga aan la noolnahay. Marka xagga mare Soomaaliya ku yaqaanaa? Ma ku yaqaana. Laandheerana tahay ama garas tahay ama qurac tahay ama abaq tahay, kuma yaqaano. Abaq soo ma taqaanin? Kuma yaqaano. Ama mayrax noqo ama mareer noqo, wax arti noqo, ma ku yaqaano. Soomaali Soomaaliya tahay, waddankan waa ku nooshahay, mujtamaca ku dhex nooshahay, see uga muuqan kartaa? Waa inaa midowdaa. Dadkii midoobo, hal gacan noqda, dadkaan hawsha waa ku ixtiraamayaan. Laakiin dad ayaga midoobi waaye, ayaga isliidaay, ayaga iscunay, waddankoodii baabi'iyey, ka soo cararay, dadku waxay ku leeyihin markay gubeen Madiina gubeen, waan iska qabano. Markay gubeen Madiina qoray wataan. Dadka alaxiba, midnimada waa waajibna laga rabo inaan ku dhaq waajib waayey. Hurdada waa in laga kacaa. Waddada keliya aan ku midoobi karno waxay tahay diinta Ilaahay subxana wa tacaala. Ilahay diinta haddayna midoo aan ku midoob wayno, hanti wadaag waa aragnay, hanti goosad waa aragnay, dimuqraati waa aragnay, jabhadooyin waa aragnay, qabiil quran waa aragnay, wax haba yaraatee. Waxaan mar aan la yaabay, ka xanaaqay, oday Soomaaliya Sokota degan, asagoo dhintay ayaa lii sheegay, isbitaalu jiife, kama warqabno. Sawaaxiliha u aruuriy lacag 50,000 oo lagu daaweeyey. Maalintii dambe Sawaaxiliha u aruuriy lacag u gada kafan. Soomaalida tuulan magaalada meeqaan nahay? Sokan boqos Ilahay inuu ku weydinay. Aawa Soomaalinimadii? Aawa dhaqankii lagu yaqaana? Aawa diintii? Meeqaan qabiil qaaraan ku aruurnay oo ummadda lagu laayay? Meeqaan samaynay? Ilaah u noqono subxaana wa tacaala. Islaamnimadii aaway? Midnimadii aaway? Wallahi banyaanta aan cayn oo lena waa Hindi, banyaan xun. Anaa Soomaaliya wax kasta walaal xun yihiin. Oday wuxuu ku leeyahay, war naagtaan qabay, war mid xun aan qabay, hadday xun tahay maxaa u qabtay? War mid xun aan dhalay, adaa hadduu asaga xun yahay, adaa dhashay, adna waa xun tahay. Hadda ka hor anaa Maka Kacbada ku dawaafay, waxaan arkay laba maamooyin Soomaali ah wala dawaafay. Markii lasoo gaaray maqaam Ibrahim, waxay dhahan, war yaa Faadima, hee, si fiican ii dhuuji, meeshii inkaarta qabtay ayaan soo gaarnay. Iska taxda meesha inkaar qabtay, ayaga maxaa keenay? Ma Soomaalida iska cadaysana ula jeeda, wax kasta waa la xun yihiin. War Hindida aan caynayna way naga fiican yihiin, way midaysan yihiin, isbitaalay leeyihiin, community ay leeyihiin, way iska warqabaan, kan xanuunsan, kan dhintay way isdugan. Annaga isma ogno. Ilaah laga boqo subxaana. Annaga warka waxaan badanaa ugu jeedinaya dumarka. Runta markaan sheego, ragga annaga horta waa nala quustay. Anaa rag ko ogay, anaa iska bilaabaya. Waddankii anagaa gubnay, xabad qaadanay, baabiinay. Maalin kasta dowladdii istaagana anagaa lagu haysanaa. Horta waxa meesha gubay anaga, horta Makada aan sheegay lasoo gubay ko anagaa gubnay. Inkastoo qaar idinka ka mid ah waagii oo Kismaayo aan joogo ay alalaasayeen, laakiin meesha waxa ka qaatay goob libax anagaa ka qaadanay. Kuwa Daarsalaam joogane, ilaa man raxima rabbi, muxaadaro iyo dacwo ma imaadaan, orod ay ku jiraan iyo shaqo aan la ogeyn. Dumarka idinka kaca. Markuu ninka habeenka sariirtu kugu imaado, ku qaba meesha, war Soomaali maxaa qabatay? War shirka tag dheh, hay soo dhawaanin dheh, ummadda dhex gal, cunaqabataan ku sameey. Waa arkay odayaal waxaa kirta 200 imaanaya oo ka qaybgalaya. Dumarka idinka furaha u dhuujiya nimankaas. Ayuha alaxiba, Allah tacaala horta inaan isu imaano dhammaantaani, Soomaalida aan isu imaano, dadka dhan aan raali garayno, habeenkii xalatay hooye ma soconayso. Inta khayrkii wanaagga waafaqsan halasu keeno, halala socdo meesha. Kuwa kale ayaa gaar soo raaceen.
Allah subhanahu aayad wuxuu ku dhahay: wajacalnaa bacdakum libacdin fitna tasbiruun. Qaara qaarka kale, qaarkiina qaar kalan ku imtixaanaynaa, ma samraysaan? Waxa laga yaaba muxaadarada aan sameyn noqonahan washac baqaa meesha xumada maartaha danay leeyihin. Waxaa la rabaa Alxikma in alaab loogu soo goyo jaalo Soomaali waxaa loo dhisaya ama isku maada, waxaa la rabaa Alxikma in wax loogu soo aruuriyo. Wax kasta la sameeyo waxaa la gelinaa hadal, hal iska hadlo, qofkii hadlaysa ha hadasho, laakiin khayrkii wanaagga hala wado. Dadkaas hadlayna dheg yaa loo dhigin, sababto waxay tahay imtixaanku Ilahi sheekh subxana tacaala oo nagu dhacay: wajacalnaa bacdakum libacdi fitna atasbiruun. Alibtilaa waxaa ka mid ilahi subxana tacaala inuu Qur-aanku noogu sheegay in Ilahay ku imtixaanay xasanaat. Caafimaadka waa imtixaan, xoolaha waa imtixaan, nabadgelyada waa imtixaan, caruurta waa imtixaan, bukaanka waa imtixaan, saboolnimada waa imtixaan, caruur la-aanta waa imtixaan. Wax kastoo haysid maanta imtixaan ayuu kugu yahay. Ilahi aayad Qur'aan wuxuu ku dhahay, Bani Israiil buu ka wuxuu dhahay: wabalownaahum bilxasanaati wasiyaat. Waxaan ku imtixaanay xasanaat, wax fiican waan ku imtixaanay, wixii xumaan waan ku imtixaanay. Ninka xoola Ilaahay siiyey imtixaan ay ku tahay xoolahaas, waddaduu ku bixinaya, muxuu ummadiisa ugu qabtay, muxuu diintan ugu adeegay? Caruurtaani maanta dhegaysta, kulligood iskuulla waxay dhigtaan Shiica ama qoladan kanaa'iska ama waxay dhigtaan iskuulla meelahaas. Dhaqankii waa ka dhumay. Af Soomaaliga waxaa galabgalabka waa qaar ilmihiina arkaysid, ilmaha hadda aad kolkoolinaysid, 10 20 sano kadib markaa aad dhimatid, wuxuu ku leeyahay: "Mimi Msomali tu, wallahi sijui aba yangu anasema sijui mimi sijui kabila gani bana, na mzee kafa na mama amefariki, sijui, lakini mimi nasikia Msomali, lakini Somali gani sijui." Hadda way jiraan bo adna waxaa leedahay reer hebel ah, reer hebel. Kuwa hadda dhabta kuu fadhiya aad korinaysid reer hebel ma yaqaanaan. Soomaalinimada ugu jirta cariiri. Tanzania inuu yahay ayuu ku farxayaa. Ilmaha dhaqanka u celino, markay hooyo mamooyinkii kulmaan, odayaashii kulmaan, dadka waxay samaysan karaan, dhaqankooda soo ceshan karaan, midnimadooda soo ceshan karaan. Waddanka aan ku noolnahay dowladda ka jirto waa ina aqoonsanaysaa, waa ina ixtiraamaysaa. Haddii maanta Ilaahay kama dhigo subxana watacaala mid xun oo Soomaali ah yimaada meeshan qalaas ka sameeya waddanka, Ilaahay kama dhiga, dhammaantaani waxaan gelanaa cariiri. Madaxda inta wax ka dhacay buuq nin la raadinayo Soomaali badan la xiray, waa maqasheen. Sujuu ayaa la aruuriya, xabis lagu abuuray leed ayagoo 70 dhan. Sujuu waxay isu haysteen Tanzanian yihiin. Anaga waxaan dhahnaa sujuu, ayagana waxay dhahaan waa kimbizi la dhahaa, annagaa isku maqan. Waxaa la dameerkii faras la raaciye, dameerkii faras la dhaqma faras isu maleeya. Sujuu faras waxay isu malaysa waxay leeyihiin. Markii meesha lagu aruuriyo waa niman in waddan ku dhashay, sharcigana haystaan, luqadina kaa badiya, askariga Soomaaliya ka badiyaan. Askariga ayay ku hadlayaan luqad oo lahjad oo gobollada ma yaqaano. Mas'ala Soomaaliya tina la xareeyay, hurday kaceen, wiilsha hurday kaceen. Hadda waxaa maqlay gurub ay samaysteen, wax alaaba isku xirxirteen, ila waxay dhahaan annaga Soomaali ahayn ma ogeyn, annaga Soomaaliya isu haysanay. Sujuudi waddanka lagu dhalay oo annaga aan yesayn ila sujuud wey, dhaqan ma yaqaanaan, ayaa isu tashtay, isu tagay. Annagana waa isu fiirinaynaa, hurdada laga kaco. Wajacalnaa Allah wajacalnaahum wajacalnaa minhum aimatan yahduuna biamrina ma sabaruu. Hoggaanka ma qaban kartid, waddanka aad joogtid ixtiraam ma ku lahaan kartid ilaa adiga aad midowdid, waxtarkaada la arko. War anaga uma midooweyno Soomaaliya, waxaa jira waxuu midoob waddankaanaan ku noolnahay, waa inaan dhaqankaani, caruurtaani, diintaani, luqadaani badbaadinaa. Ma badbaadin karno ilaa annaga aan isu imaano. Ayuha alaxiba, imtixaanka imtixaanyada ka mid yihiin hurdada laga kaco. Nabi slam wuxuu dhahay: waan tunaasixuu man wallahu subxana wa tacaala amrakum. Ko waxaa way Ilahay inaa caabudaana ugu shariik yeelin. Laba waxaa way kitaabka Ilaahay inaad qabsataan, aadna kala tegin. Saddex waxay tahay qofki Ilaahay madax idinkaga dhigo inaad waanisaan, qofkiina madaxda eh inaad waanisaan, inaan micnaha aad ka hor imaanin. Culamaa ahlu sunna waxay leeyihiin xaakim kasta ama nin kastoo mas-uul ah Oo muslim maadaama uu yahay, qalad kasta uu leeyahay waa in loo sabraa. Waa madhab Ahlusunna Waljamaaca. Maxaa dhacay? Waxay ku leeyihiin haddii la dejiyo ninkaas ama laga turo xukunka, dhib ka weynaa imaanaya. Annaga Soomaaliya, Siyaad Barre, Abshir Bacadda, Allah naxariisto, waatuu dhahay adigaa inoo diga markaan duqa ku yaacayni. Haddii la ogaan lahaa Siyaad Barre gadaashiisa inaan noqon lahayn, maanta lagama yaabo, maalintaas kuma yaaci lahaa odayga. Saddam Xuseen waxaa riday shacabkiisa. Maanta fiiri Qadaafi, fiiri xaakimka ku xukumay oo madaxda ku ah, waa in loo sabro xataa hadduu qaldaad leeyahay. Sababta waxay tahay madax waa steeringa ayuu hayaa. Nabi sal slam xadiis wuxuu ku dhahay, uu wariyay Imaamu Tirmidi wakayruh, Sheekh Alalbani wuxuu leeyahay waa xadiis saxiixa. Wuxuu leeyahay sala Allah alay wasalam: man araada an yansaxa lidii sultaan, qofkii rabo madax, qof madaxa inuu u nasiixadeeyo ama waaniyo, falaa yubdihi calaaniya, yuu qofkaas madaxda ee madaxda yuu waaninin, waanada yuu ugu darin meel fagaara ah, fagaara yuu ugu sheegin nasiixada. Waa xadiis. Walaakin yaakhud biyadihi, gacantiisa qabo, gooni ula bax. Hadduu waanadii kaa yeelay, waajibkii waa iska bixisay. Hadduu kaa diidane, hadduu kaa yeelay waa tii la rabay. Hadduu kaa diiday, Nabi alay slam wuxuu dhahay wixii adigu waajib ku saarnaa ayaad iska bixisay. Xadiidka Ibn Abi Caasim ayaa wariyey, Sheekh Alalbani wuxuu leeyahay waa xadiidun saxiix. Madax haddaad waani, annaga maanta wix yar dhacan waxaana taaganaya Facebook iyo meelahana taaganaya, saanu sameeye, saanu sameeye, qalad waayo. Madaxweyne dowladda carduna hadda iyadoo aan awood lahayn wax kasta ay samaysay in la banbuuniyo, qaladkii ay ku dhacday xataa in la sheeg, faaro laga sheegay qalad. Nabiga slam leeyahay, war hadduu qalad jiro gooni ugu tag, u sheeg ama message ugu dir asaga dad gaarsiiya, laakiin fagaaraha ka sheegin. Annaga maanta maxaa ka jira Facebook iyo maxaa ka jira? Wax yar Soomaalida waxay ka dhigayan wax weyn. Aydan Nabiga sal slam wuxuu noo sheegay alayh salatu salaam in Xudayfa ayuu ugu sheekay, wuxuu rasuulka Allow, wanaagga hadda aan ku sugannahay, wanaagga aan ku sugannahay hadda, khayrkii shalaan ku jirnay, jaahiliya ahayn, khayr Ilaahay na siiyey, khayrkaan ku jirnay shar maa ka dambeeya? Wuxuu haa, khayraa ka dambaysaa. Shar kale maa ka dambaysaa? Haa. Markaasuu Nebiga alay slam wuxuu sheegay inay imaan doonaan madax oo quluubtooda waa quluub shayaatiin, quluubtooda waa shaydaamo, fii juthmaani ins, waa ibni aadam laakiin qalbi ka dhurwaa. Xudayfa wuxuu ku dhahay, xadiis waa saxiix Muslim, rasuulka Allah, maxaan samaynaa qofka noocaas haddaan anigu joogo? Seefteeda mala boodaa? Qorigeyga ma qaataa? Nabi alay slam wuu ku diiday. Wuxuu dhahay, qaala tasmac wa tutiic, maqalo adeec lilamiir, qofka madaxda ku eh, wain daraba dahrak wa akhada maalak, dhabarkaada hadduu rabo ha garaaco, xoolahaada ha kaa qaado, faasmic wa atic. Maxay tahay? Xoolada keli adi adu kaa qaado ku dhacay waa shaksi, waa shay adiga kuwa yani khaas kugu ah, laakiin ummadda ayuu hogaaminayaa, iskaga sabar waay. Culamadu waxay leeyihiin haddii hantidii ummadda uu dhaco, taas mid kale wa tan waxa laga hadlaya waa shaksi, iska sabra lagu leeyahay. Xadiiska Anaska Bukhaari kusugan wuxuu leeyahay: afalaa nanzacu yadan min taacatih? Qofkii saasaan ku aragnaa xukaanta dhibka badan xaqooda naga qaadanayan, xaqeena aan na siinaynin. Nabi alay slam wuxuu dhahay maya, maadaama salaada ay micnaha oogayaan, ha loo sabra ayuu dhahay sal ly slam, sida xadiiska uu ku sheegay sala allahu alayhi wasalam, ilaa an taraw kufran bawaaxan, ilaa aad ka aragtaan kufri cad mooyaane u sabra ayuu dhahay sal ly slam. Sida saddexda, ayuha alaxiba, uu nabiga Allah subxana noo sheegay, Allah uu naga rabo waxay tahay uu raalli ka yahay inaan Ilaahay asaga caabudno jala fii culaah, aan ugula shariik yeelin. Laba, inaan kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala qabsanna, ana kala tafaraaruqin. Saddex, qofkii madaxda noo ah inaan adeecna, aanna khilaafin, maadaama maslaxaddii guud ummadda uu ka shaqaynaya. Saddexda Ilahay noo diiday dhegeysta, waxaan u dulmarayaa si oo sariica insha Allah. Saddexda Ilaahay uu noo diiday subxana wa tacaala uu raalli ka ahan Ilaahay ka asado waxaa ka mid ah qiila waqaal. Ku dhees sooma Soomaali Kuturkuteen aan lahaa, qiila waqaal, qiila waqaal waa waxaan micno lahayn, wax shaaha la iskaga cabo, dumarka waa isku imaadaan, iska hadlaan, wax la iska sheegayaan, waxaan micno lahayn. Nabiga xadiis saxiix wuxuu ku dhahay: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimka islaamkiisa, diinta uu haysto inay diin wanaagsan tahay waxa lagu garanaya waxay tahay waxaan asaga faa'iido ugu jirin inuu ka tagaa, waxa adiga shuqul ku lahayn inuu ku mashquulin. Sababto wax kastaa ku dhawaaqid waa lagu qorayaa. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ilahina waa hor istaagi doona subxaana wa tacaala maalinta qiyaama. Carabkaada iska ilaaliyo. Idan qiila waqaal iyo waxaan faa'iido kugu jirin oo Ilahay ku dhaweynayna subxaana wa tacaala ka fogaaw. Alimaam Ibn Rajab wuxuu leeyahay Alxambali: hada alxadiidu aslun min usuuli aladab. Xadiiskan wuxuu leeyahay waa asal, wuxuu yahay akhlaaqdii adaabta ninka qofka muslimka, waxaan asaga shaqa ku lahayn inuu dabagelin. Midda labaad waxay tahay Ilahay noo diiday subxana wa tacaala wa kathrati su'aal, su-aasha inaan la badinin. Ibn Xajar wuxuu leeyahay waa caam. Ibn Xajar wuxuu leeyahay hada su'aal almaal ahuwa hal huwa su'aal almaal aw su'aal can almushkilaat walmucdilaat aw acam min dalik, walawlaa xamluhu cala alcumuum. Su-aasha maxay tahay? Ma dadka xoolaa weydiisanaysid miya adoo u baahnayn, mise su-aal dadka aa weydiinaysid aan macno lahayn, mise su-aal culamada aa weydiinaysid oo madaxaas u gelinaysid? Wuxuu leeyahay waa caam. Qof wuxuu ku weydiinayaa, darsaa lagu jiraa, su'aal aan micno lahayn, wuxuu rabaa sheekhaas inuu war ka soo boodo, sheekh kale inuu qoorta u geliyo. Dad qaar waxay maanta markay su'aal weydiinayaan, maa ra'yuka bikada, cumar waxaas u gelinayaan, buux waa naqanaa, kama ahan wax ka faa'iideyso. Su-aasha labaad, dadka gacanta u hoosatid adoo xaq u lahayn, adoo u baahnayn, waa laga fiican yahay. Nabiga aslam wuxuu qofka wax dad gacanta u hoorsado wuxuu imaanaya maalinta qiyaama wejigiisa aan hilib lagu arkin, walciyaadu billah. Waa haddaa u baahnayn adiga inaad gacanta hoorsad ma ahan. Saddex waxay soo galaysaa, wuxuu leeyahay qofaa ku imaanaya, sheekh ku imaanaya, wuxuu sheekh ii waran, ayaamaan maxaa haysaa, intee degan tahay, gurigaa degan tahay meeqaa bixisaa, oo maxaa ii quseyn gurigaa degan maxaa bixisaa, shaqadaa ka shaqaysid maxaa heshaa, shaqadaa maxaa qabataa, haye maxaa ni ayaamaha lagu waaye, shalay intee jirtay? Yani su'aalo waxaan galayaa shaksigiisa ayaan rabaa inaan baarbaaro. Soomaalida qaarna way qabaan wax kasta huwa uu raadina. Wuxuu leeyahay magaalada midaad goor wuxuu dhahay magaalada waxaan dadka madaxa isu gelin jiray, wuxuu dhahay anoo baabuur haysan taxi aan qaadan jiray, hadda anoo baabuurka taka warma igu dhahay, inaa igu dhahay wallahi. Sheekh wuxuu dhahay wallahi anigoo aan baabuur haysan ayaa magaalada taxi qaadan jiray, magaalada madax dadka isu gelin jiray, hadda anoo baabuur taka waran maxaan dhahay allahuma najina shirka, acuudu billah, ilaahay hanaga qabto, ilahay ka baq. Wuxuu dhahay ana shaqadayda waa saas, dadka madaxa isu geliyo. Dad waxaa jira usoo shaqa tago ummadda inuu madaxa isu geliyo. Nabiga alay xadiis wuxuu ku dhahay laa yadkhulu janna namaam, janno ma gelaayo qofka namaamka ah, fidna wadaha ah, janno ma gelaayo u dhahay subanaha sala allahu calayhi wasalam. Midda saddexaad waxay tahay ugu dambeyso, nabiga alay slam wuxuu dhahay wakasat su'aal iyo wuxuu raacsiiyey sala allahu calayhi wasalam saddexdu Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Wuxuu raacsiiyey qiila waqaal wa idaacat almaal, xoolaha in lagu dheelo, israaf aan macno lahayn. Marka meel qaraa laga bixinay $100 markaa bixinaysid qanaa ku qabanaysaa, qana dadka qaar qanaa qabanaysaa, qanaa ku qabanay, qanaa gariirisaa qabanay, gariiriso. Muxuu bixiyey? Wuxuu bixiyey meeshii wax laga kiciyey, dadkii xamaasada la kiciyey, hebelaa bixiyey, hebelaa bixiyey, asna wuxuu leeyahay meeshaa ka harin, laakiin goorgii markuu doo dhac waa dhacaya qandho, waa bakhiilnimo waay. Walbakhiil caduw Allah. Ilahi subxana wuxuu dhahay waman qofkii bakhiila inamaa yabkhalu calaa nafsihi. Haddaa iska bakhiisha Ilahay wax kaaga baana subxana wa tacaala, laakiin israafka lama ogolo. Dad waxaa arkaysaa wuxuu cunaa, wuxuu isticmaalaa gurigiisa iyo telefoonada intaasu gelina, maalinta loo qaalaha la aruurine xun xaaladda waa xun tahay. Madaxweynaha hadda waddanka hayo Soomaaliya wala madaxweynaha maxaa lagu qaraabtay asaga naftiisa? Madaxweynahan waddanka hayo dad badanaa ku qaraabtay, dad ayaga markii hore bakhiil ahaa waxay ka dhigteen waddo, waxay ka dhigteen buundo, waxay ka dhigteen qolof saar.
Mogta madaxweynahan asa awal bas waxaan bixin jirin, wuxuu ka dhigtay waddo, waddo yaa laga dhiganin. Qofkii wax uu bixiy wuu bixinayaa. Wuxuu dhahay subana sal slam wa idaacat almaal, xoolaha lagu dheelo, laakiin ogaaw xoolaha waddi ilaah aad ku bixisid kaama dhumin. Ogaaw ayuha almuslim, kaama dhumin. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. War khayrka waxaad baxsan, ilahi wuxuu dhahay fiiri, waxaad baxsataan ilahi wuxuu waxaad ka helaysaan agtayda. Ilahina waa naqanaa subxana wa tacaala, kaga abaalmarinaya ilaa 700 ضعف, wallahu yudaacifu liman yashaa. Wuu ku laabalaabaya, wuxuu kaaga baahan yahay male, hani waaye, annagaa u baahan. Wallahi wabilaahi watallaahi, muslimiintii waxaa fadhiya Soomaalida ah, aniga ha ligu jarribo arrin culays haddii ku hayso adag, sadaqayso. Hadduu Ilaahay kaa qaado waa hay salaamin, laakiin shardi waxay tahay niyadda sug. Nebiga alay slam xadiis wuxuu sheegay hadahayd Allah iyo maalin hebel qof hebeloo ka taallay ayaan siiyey, qabiil uma siinin, darteedaan u siiyey, iga bixi maanta, wallahi inuu kaa bixinaya, laakiin niyaddii aaway. Xadiis alay slam wuxuu ku sheegay sadaqada Soomaalida sadaqa geeri furata ma laha, wad'i geeri furata ayaa lahaa, masaarica suu ayay kaa reebaysaa. Xadiis kale wuxuu sheegaya 70 xumaan kugu soo tagay kaa reebaysaa, adi ma ogid. Sadaqayso, dad ku baxda sii, ilaah dartiisa u baxso. War waxaad baxsata waa kaa horeeyaan. Maalin waxaad yacnaha yani aad dalbanaysaa ama aad rabaysaa xasan, hal xasana u baahanta Ilaah ugu dhawaad subxana wa tacaala, hal xasana. Maalinta qiyaama Allah subxana unoo sheegay yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abihi, cid kasta cid kale ka cararaysaa. Nebi Maxamed sal slam ay Faadimo ku dhahay xoolahayga waxaa hadarta iyo weydii waa ku siinaya adduunyo, aakhirana wax kuma hay. Adaa taqaana meesha ka baxaysa. Waa Nebi Maxamed gabadhiisa u jeclaa radia Allahu canha. Aniga inteen ka baxayna? Aayad Qur'aan Allah wuxuu ku sheegay waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, kuwa bixiya wixii Alla siiyey ayay bixiyaan, markay bixinayaanne ayagoo micnaha cabsi ka muuqata. Yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, xoolihii Ilaahay siiyey ayay bixinayaan, waddadii loogu talagalay ayay ku bixinayaan, ayagoo xoolihii bixinayaan. Allah wuxuu sheegay subxana wa tacaala wa quluubuhum wajila, quluubtooda inay tahay quluub cabsi ka muuqata. Allahu akbar. Caaisha nebigu weydiisay sal slam, wuxuu rasuulka Allow, kuwa xoolaha iga baxsanay oo waddadii saxda ku baxsanay oo markay baxsanayna cabsi ay ka muuqata, waa dad khamri cabi jiray miya mise tuugay ahaayeen? Nabi alay slam wuxuu dhahay maya, tuugana mahan, khamrana ma cabi jirin. Hee, daddu waxay ahaayeen toosnaa saalixiin ahaa, laakiin waxay leeyihin Ilaahay amuu idinka aqbalin. Tanna waa midda loo baahan yahay. Camal kasta aad samaysid waxaa ogaataa inaad muqasir tahay, inaad gaabisid. Waxaan sameeyey, waxaa la dukan waan dukaday, xaj waa tegey, soon waan sameey, maxaa hadda wax kastaa sameeye in laga aqbalo ma hubta horta. Salaadda markaan dukanno maxaan dhahnaa? Markaan salaam alaykum raxmatullah, salaam alaykum raxmatullah, maxaan ku dhawaaqnaa sheekh? Maxaan dhahnaa? Istakfirullah, soo maa? Saddex mar soo maan dembi maan galna. Maxaa ku Ilaahayow cibaadada anna amartay aadna fartay waan gudanay, laakiin maca dalik inay sax tahay ma naqaano, na naga aqbashay ma ogin. Ilaahayow naga dembi dhaaf, naga aqbal. Nabi Maxamed sal slam markay Maka ahayd waddan gaalada gacanta ugu jiray, 360 sanadna ay ku hareersanaayeen, Nabi Maxamed markuu Maka Ilahay gacantii soo geliyey, fatax Ilahay ku tilmaamay, Nabi Maxamed lama dhihin gurbaan qaado oo feestay. Maxaa la dhahay? Oo muslimiintii dadkii aan dadkii diinta ka soo horjeeday koox koox diinta u soo galay, soo bashaaro somaan. Maka waxay noqotay beled islaam. Dadkii ka soo horjeeday Nabi Maxamed diintiisii iyo dacwadiisii way aqbaleen, koox koox ay diinta u soo galayaan. Nabi Maxamed maxaa la dhahay? Idaa jaa nasrullah walfatx, nasarka Ilaahay yimaado, Makana gacanta kuu soo gasho, ku soo xaroto, wara'ayta arta Nabi Maxamed dadka diinta Ilaahay u soo galaya koox koox, gurbaan qaado dheel lama dhihin, soodho wareeji iyo faanta iyo cabitaan hala cabo lama dhihin. Fasabbix bixamdi rabbik, Ilaahada ku mahad celi oo Ilaaha subxana tacaala huf ku tasbiix, wastakfirhu, dembi dhaaf weydiiso. Shaqada marka waa shaqo weyn.
Dembi dhaaf weydiiso. Waxaan aa qabatay Ilaaha kula garab galay subxana wa tacaala, Ilaaha kuu fududeeyey. Xajka marka la tago, Carafa laga dhaqaaqa, Nabi sl wuxuu dhihi: "Alxaju Carafa." Waa maalinta Ilahi subxana wa tacaala uu soo degaay degitaan asaga u qalantata oo dadka jooga Carafa uu u dembi dhaafayo. Waa maalin wanaagsan. Markay ka dhaqaaqayan meesha, Ilahay muxuu ku tilmaamay? "Uma afiiduu min xaythu afaada annaas waistagfiru Allah." Markaad Carafo ka dhaqaaqdaan, cibaadada aad gudateen maalinta Carafa, maalin aad u barako badan, laakiin Ilahay dembi dhaaf weydiista. Hadhina maanta Carafaan istaagay, xibaa laga aqbalay, ma hubtid. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka camal kasta ku dhaqaaqo inuu iska dhaadhiciyo weli Ilahay inuu aqbalin, in laga aqbalin inuu iska dhaadhiciyo. Sababta maxaan nahay? Macsuumiin ma nihin, waxaan nahay dad gaabiya. Saddexda Ilahay noo diiday, ayuha alikhwa walakhawaat: qiila waqaal, maalka lagu dheelo. Maalka lagu dheelo, culamada qaar waxay gaarsiiyeen inuu gaalnimo yahay, kufr, laakiin waxay ku tilmaamaan kufru nicma. Waa kufru nicmada Ilahay aa ku kufrisay. Waxay u soo qaataan aayaddii ahayd: "Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufra." Ilahina wuxuu dhahay: "Walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin." Ilaahay dadka xoolaha ku dheela ma jeclo. Xataa cunitaanka iyo cabitaanka waxaa lagu dhahay ha ka badbadinin, "Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu." Xataa diinta laga badbadiyo Nabiga asaga ugu diiday. Diinta aa haystid inaad ka badbadisid, xadgudubtidna waa la diiday. Allah subxana watacaala wuxuu sheegay alguluw inay tahay diinta lagu xadgudbo ayuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu dhahay subxana wa tacala, Nabi sal slam xadiis wuxuu ku sheegay: "Halaka almutanaticuun." Way halaagsameen kuwa diinta ku xadgudba, diinta adeeg adeeg ka dhiga. Ilahi subxaana wuxuu ku dhahay ahlu kitab, wuxuu ku dhahay: "Laa taqluu fi diinikum gayr alxaq." Diintiina ha ku xadgudbina. Ciise wuxuu ahaa nebi, aabba ma lahayn, xuduudka ha dhaafina. Xataa diinta iyo cibaadada qofka inuu xad uu ka badbadiyo ma ahan. Falidalika ayuha alaxiba, Allah wuxuu noo diiday subxaanahu wa tacaala waxay tahay wa idaacat almaal wa katrat su'aal. Waa taan hore u sheegay, su'aal badan aan manfaco lahayn. Ilahi subxana wa taala waxaan weydiisanaya naga dhigo miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. As'al Allah subxana wa tacaala an yajcala dalika fi mawazan xasanaatikum jamiican وأن يجعلنا وإياكم مفاتيح الخير مغاليق للشر. وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.
الله خير الجزاء شيخ الفاضل، إلهي waxaan weydiinaya miisaankiisa xasanaadka ugu daro, anagana uu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Waxaan ku dardaarmaa haddii ay jiraan su'aalaha oo sheekha la weydiinayo, waqti baan haysanaa ilaa 20 daqiiqa insha Allah tacaala. Waa loo soo gudbiyeen ragga haddii ay diyaar u yihiin mikrofoonka in loo dhiibo oo ay meeshooda ku weydiiyaan, iyaguna waa diyaar. Marka kusoo dhawaada insha Allah tacaala.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Sheekh, waxaan weydiinayaa ambiyada intee cajam ahayd, intee carab ahayd?
رضي الله عنه في السنن in Abu Dar nabiga su'aashaas nabiga weydiiyey sal ly slam. Nabigu wuxuu sheegay ambiyada inta Carabta inay yihiin Saalix wahuud wa nabiyuka ya Aba Dar. Nebi Saalix iyo Nebi Huud iyo aniga, intaasaa Carab ah ayuu ku sheegay. Xadiiskana Sheekh Albani wuxuu leeyahay xadiisun xasan.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: qofka muslimkaa cilmiga ku waajibka muxuu yahay inuu barto? Mase jirtaa meel qofka aan ka baran karo saasaan?
Alxamdulilah, qofka muslimka cilmiga waajib ku yahay inuu barto waxay tahay cilmiga fardu cayn ay dhahan culamada, ay ka mid tahay siduu u weyse qaadan lahaa. Waa muhiim inuu barto, ilen salaada salaad bilaa weyse lama aqbalo. Waatuu nabiga xadiis Bukhaari kusugan wuxuu dhahay: Ilaahay ma aqbalo qof axadkiina salaad yani inuu dukado asagoo weyse lahayn. Salaad lagama aqbalo asagoo weyse lahayn. Weyse qaadka iyo tahaarada waa muhiim inuu bartaa, waajib ayay ku tahay. Xataa culamada qaar waxay sheegeen haweeney hadduu ninkeeda u bari waayo, qof u barana guriga uu keenin, uu diido inay baxdo, inay bixi karto. Culamada qaar ay qabaan waa hadday baranayso cilmiga waajib ku ah, say micnaha weyse qaadan lahayd, Say fadiga ku dukan lahayd, soonka say ku soomi lahayd, wixii waajib ku ah fardi inay barato. Maahan cilmi naxw aan baranayo wax kale ziyaada ma ahan. Wixii muhiimka ah oo cibaadadii ay ku gudan lahayd waa qasab qofka muslimka waa inuu bartaa. Meel laga bartana way buuxaan, meel laga barta way buuxaan. Laakiin waxaa muhiim ah dadka haddii ay Soomaalida ahaan haddii is micnaha qaban qaabiyaan in loo heli karo culamo waa joogtaa, loo qoondeeyo in la bari karo, waa sida dahaarada iyo salaada loo dukado, wixii waajibka nagu ahaa saan u gudan lahayn. Midda kalena waxaa muhiim ah khaasa dumarka, waxaa jirta mararka qaar su'aalo ayna weydiiyaan oo aan la yaabno. Waxay dumarka waxay aaminsan yihiin mararka qaar dhiig kasta ka socda inuu u yahay dhiiggii oo caadada inay tahay ama xaydka u yahay. Sax ma ahan. Dhiig kasta kaa socdo dhiigga salaada kuu diidaya ma ahan. Dhiigga waa anwaac, hadda meeshan kuma sheegi karo, laakiin muxaadara khaasa dumarka u sameynana uga hadlayna biidn illah. Muxaadarooyinkana waxaan ku bilownay, khayr Allah siiyo culamada Sheekh Maxamed Jaamac iyo Sheekh Maxamed Maxamuud iyo macnaa Cabdulwahaab, macnaha Abubakar iyo akhuna Abu Luqmaan iyo culamada inta kale iyo Sheekh Shariif. Dhammaantaani waxaa la isku raacay dacwada in la wado, muxaadara ay noqoto joogta labada bil hal mar ama 3 bil si annaga aan isku raacno. Laakiin muhiim waxaa dadka inay isku xiran markay muxaadara jirto la isgaarsiiyo la imaado iyo meelaha dugsiyada ka jira inaa aniga imaan doonayo culamada kale, keligay ma ahan. Magaalada culamada way buuxaan. Hadda waa dadka inta fadhin dad culamaa fadhiya oo aniga cilmi badan sida Sheekh Aadam xafidahullah yastamicu ilaya wahuwa afdal mini xaqiiqatan kama istamaca Sulayman Alhudhud. Way joogaan culamo, laakiin ardaydii wax kaa badan hadday is qaban qaabiyaan waa imaanaysa, laakiin arday caga jiiday cid imaanaysa male. Idinka isxilqaama, dugsiga ka jira Mutoni duruus waa loo jeedinayaa, ha isqaban qaabiyaan macallimiintoodin iyo culamadu waa nala joogaan. Dugsi ku yaala Sakota nafs sidoo kale, dugsiga waxaa ku yaala ninka aan garanayn oo ku yaala Mutoni oo ku yaala Magala, macalinka wado wax baro Sheekh Maxamuud Istaag, dadka ku arkaan. Sheekha ilaah khayr ha siiyo, Sheekh Maxamuud Sabtow, dumar uu hayaa badan Soomaali ah iyo xalaqa tafsiir Qur'aan ah uu akhriyaa joogto ah. Sheekh, meeqa sana wadaa? 15 sana ka badan tahay, wax og ma leh. Anaa mar u tagaa markaa lixda sideed baad u gembiyo hal maraa maraa, laakiin wuu wadaa joogta. Odayaal tafsiir u akhriyaa. Maalmee akhrisa akhi? Talaadiya, habeenka talaadiya, habeenka khamiistu akhriyaa joogto. Odayaal ayuu tafsiir u akhriyaa, af Soomaali u akhriyaa. Galab kastana naago ayuu baraa ka badan. Kuwaas see ku ogaanana waa gabdha walaalahan oo Soomaaliya magaala degan. Maxamed waa inoo imaadeen. Calaa kulli hala ogaado gabdhahana imaqlaay, gabdhahaas annaga idinku xiraynaa. Sheekhooda waa ka Sheekh Maxamuud Sabto, jazakallah khair. Magaalo dugsi ka jiro, Mutooda dugsi ka jiro, Sakooda dugsi ka jiro, dugsiga Ilaala ka jiro, dugsi kaleeko ka jiro oo dhan diyaaraan u nahay inaan culamada ku wareejin, dumarka maxaadara u qabano, dadka diinta la bar diyaaraan u nahay. Idinka is qaban qaabiya. Fa cilmiga jawaabtu waxay tahay oo fardiga waa muhiim qofka inuu barto oo salaada kugu ansaxayso, daharada kugu ansaxayso, oo cibaadadii Ilaahay waajibkaaga dhiga ku garan lahayd. Waa waajib inaad baratid. Meel laga bartana waa jiraa oo waa buuxdaa Af Soomaali lagu akriyo. Haddana ma aqaan meel kitaab tahaara Af Soomaali lagu akriyo, tafsiir iyo meel Sheekh Cali jazakallah khayr u wada waa jiraa Qiblateyn, laakiin nin cilmiga tahaarada iyo wax akriyo ma leh. Haddii dad la helo, culmo waa joogaan, dad haddii la helo lasoo qabqaabiyo waa la helaa qof idin akriyo insha Allah.
Sheekh Saale wuxuu leeyahay, qof haddii aad dembi ka galo oo aad ku tiraahdo cafi, oo ku yidhahdo waa ku cafiya, laakiin ii sheeg waxaad ka gashay, dembiga aan ka galana aan sheegi karin, maxaa talaa?
Alxamdulilah, haddaad dembigaa ka gashay qofka inaad sheegi karin kugu adkaatay, marka hore iyo cafiga dhexda maahan. Waxaa cad dembi un yahay dembi culus. Waxay Ilaahay inaad dembi dhaaf weydiistid, sadaqa baxsatid, markaas Allah subxana watacaala qulubtaasaa gacanta ku haysuu nabiga sheegay. Qofkaas asaa ku saamax. Maalin waxaan qof ku dhahay, war hebel niyo qalbiga galay waa iska masaamaxay. Hadduu adag yahay shayga qof u sheegtid kaa xumaanay, arrin khatar ay tahay, arrin qof aan loo sheegi karin ay tahay, inaa u sheegtay ma ahayn. Waxay ahayd Ilaahay dembi dhaaf inaad weydiisid, asagaa Ilaahay subxana watacaala ku sakhalaya qofkaas inuu ku dembi dhaafo. Wallahu aclam.
Sheekh Saale wuxuu leeyahay, magacyada Allah haddii aan xifdiyo Ilaahay way xifdiyaa. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay, haddii aan filimada Hindida fiirsado, Dembi miyaan helaya?
Alxamdu lilah. Horta asma Allah alxusnaa haddaa xifdisid, xifdi xifdisid, Nabiga alay salaam wuxuu sheegay qofkii xifdi Ilahay inuu xifdinayo, lakin muhiim waxay tahay magacyadana iska xifdi, lakin macnihiisa aad taqaanid. Ama badanaa waxay u dhacdaa, dadaa waxay u dhahaan: "Sheekh, aayad kursi saddex akhriyey xalay, shaydaankiina waa ka seexan waaye. Xalay wuxuu iga tuuray buurar ayuu iga tuuray, bad ayuu i geeyey." Nabi alay slam wuxuu leeyahay qofkii aayad kursi akhristaa, adkaarta akhristaa, shaydaan ma arkay. De waxaan dhahay waa iska akhristaa, carabkaa marisee, laakiin qalbiga kama akhrinaynin. Asmaa alxusna waxay u baahan tahay inaad fahantid, macnaha fahamtid. Haddaa la Allah tacaala arrazaaq, asaa arzaaq bixiya, lakin arzaaq aad ka raadsid waxaan sax ahayn ama tafafulo aad u tagtid, de wixii xafidsan tahay macnihiisa ma fahansanid, waxaad xafidsan tahay ma dhaqan gelinin. Waxaa muhiim ah in la dhaqan geliyo wixii la fahma. Ilahay markaas wuu ku xifdinaya jala fi culaa. Su'aashaada maxay tahay? Hade filmka dib hadda ayaamaha waaba lagu qalan jibiyey, af Soomaaliya nalaga dhigay, waa khatar. Calaa kulli xaal, qofka muslimka naag qaawan iyo muustika inuu fiirsado waa xaaraan. Naag qaawan iyo muustika inuu fiirsado waa xaaraan. Waxa maanta dhaqanka Soomaalida ka rogana waa arrinkaas, wax fiican ma ahan naag qaawan inuu fiirsado. Waxa ay ka hadleen nimankaas oo Hindida maxay tahay? Maxay tahay? Gabar lala cararay iyo jacayl wax laisku abuuray iyo balaayo la sameeyey iyo gabdhahani meesha ka hadlaan, wiilashaani meeshaas way, meesha laga hadlaya meeshaas way. Shareecadana waxay qabtaa gabadha iyo wiilka way isjeclaan karaan markay isguursadaan, wax bilaam ay bilaabma, laakiin inay gooni u sheekaystaan, gooni usla baxaan lama ogolo. Allah taala wuxuu leeyahay: walaa mutakhidaat akhdaan walakin laa tuwaaciduhuna sira. Qof gabadhii wuu rabaa, iidan way rabtaa, waalidkeeda la tagaayo, waa isguursanaya, markaasuu jecelka bilaabmay. Lakin aflaamtaas ma fiicna la fiirsado, waana xaaraan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jazaa. Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay waa masaa-isha kolay ku saabsan carruurta iyo dumarka iyo waxyaabaha la xiriira oo sheekhu nagu baraarujinaya oo ah waxyaabaha asaasiyaadka diinta qofku inuu barto weeyaan. Marka waxaan oran lahaa arrimaha ku saabsan dumarka iyo su-aalahooda khaaska waxaa wanaagsan inay dumarkooda ula noqdaan, iyagaa ugu cilmi badan ragga, ugana aqoon fiican, isla markaas u sharxi karta qofka dumarkaa sida ugu wanaagsan. Marka su-aalaha ku saabsan dumarka waxaan oran lahaa dumarkiina hoos soo noqdo, insha Allahu tacaala. Saa'ilkan wuxuu leeyahay cunuga yar matagiisu nijaasa yeeshay?
La mid yahay sida diifka iyo candhuufta, waa shay, waa qadir, laakiin najaasa ma ahan. Nabiga sal slam xadiis waxaa jira markuu mantaqay inuu weyse qaatay. Xadiiskaas ma sugno, laakiin qofka inuu luqdaa fiican. Qaar culimadu waxay leeyihin xadiiska waa sugan yahay, nabigu iska qaatay weyse, laakiin weysada kama jebin. Laakiin biikhtisaar alqay laysa binajis, laakiin waa iska dhaqaysaa. Sida haddii candhuuf ama diif umrada gaaro iskaga dhaqaysa min baab nadaafa, waa iska dhaqaysa, laakiin sida kaadida oo kale ma ahan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jazaa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay shiicadu ma walaalaanahay islaamka? Ma leeyihiin walaalo mase kala qaybsan yihiin shiicada lafteeda?
Shiicada horta waxay kala baxaan 22 firqad waay ayaga naftooda, ayagaa qaar isgaalaysiiya oo aan israbin, laakiin waxaa ugu xun qolada ithna cashariya. Ithna cashariya ayaa ugu xun, oo kuwa hadda caalamka Iiraan ka taliya. Kuwaas walaalo ma nihin. Waa dadka Nebi Maxamed sal alla alay slam asxaabtiisii iyo dumarkiisii leeyihin way gaaloweyn. Kitaabka Qur'aankana waxay leeyihin aan haysano kitaab sax ma ahan. Cumar iyo Cuthmaan ayaa gacmo gacmeeyey kitaabka saxda ahaa, kitaabu Faatima ayaa la dhahaa. Midka imaamka 12-ka ugu dambeeya Maxamed bin Caskar la dhaho, oo 520-kii miilaadi ama hijri dhuuntay, meel Sirdaab la dhaho ku yaalla Ciraaq oo ku dhuuntay, ayaa kaas ayaa kitaabkaas qaatay. Ay dhahen shiicada ithna cashariya walaala ma nihin, mana isu imaan karno, waxaan ku heshiinaya maba jirto. Sababto waxaa waye asxaabta nebiga ayay dureen, laga reebo lix ama sagaal. Qur'aankana waxay leeyihiin waa sax ma ahan. Arkaan islaamka annaga aan haysano ithna cashariya ma haystaan. Annaga shan waxaan leenahay, arkaan islaam khamsa, shan ayaan leenahay. Ay waxay ku leeyihiin bedel xaj waxay gelinayaan alwilaaya. Waxayna aaminsan yihiin Abubakar Iyo Cumar iyo Cuthmaan radi Allahu canhum inay micnaha khilaafada ay ulahaa Cali ay ka xoogeen oo xoog ay ku qaateen, dulmi inay tahay, mar kastana ay lacnadaan Abubakar iyo Cumar. Bal waxaa ka mid ah qofka markuu diintooda ama madhabkooda xun u galay in shahaado loo qabto, shan shahaado ah. Shahaadada rasuulullah waxaa ka mid ah wa ana Caliy waliyullah, Cali waa weliga Allah. Uma waxaa ugu darayaa wa ashhadu Cali iyo caruurtiisa inay yihiin kuwa dhowran oo macsuumiin, qalad aan ku dhacaynin ayay aaminsan yihiin. Cali waxay aaminsan yihiin qalad inuu ku dhicin, iyo Xasan iyo Xusein qalad kuma dhacaan, waa macsuumiin. Annagana Ahlusunna Waljamaca waxaan aaminsannahay qofka macsuumka alla dhowra inuu yahay ambiyada keliya. Asxaab rasuulillah macsuumiin maahan, gaf waa ka dhici karaa, radi Allahu canhum. Ayagu waxay aaminsan yihiin Cali iyo caruurtiisa khaasa, caruurtiisa dhan ma ahan, Xuseen iyo caruurtiisa. Walidalika yaa Xasan meel ku qoran ma arkayst, Xuseen ayaa bumbuunaya. Mid had ka hor waxaa lahay oday ahaa baadiyada deganaa, gabar uu dhalay aa ninkeeda dhintay. Gabdhaha baadiyadii hore gabdha waxay ahayn oo xuseen jiray, kuwa hadda maahan oo indhaha faraha kaa gelinaya. Maalinta ninkeeda u dhintay ayaa waxaa lahay, isla maalintii waxaa dhintay orgi oor ahaa, orgi faxal ahaa oo guriga joogayaa dhintay. De way xushaas ninkeedana wuu oyso, habeenka dhan waa oynaysa, aabbo orgigaana waa fiican yahay, orgiga waa oynaya. Marka ooyintii wada jadinaysa, aabbaha wuxuu ku dhahay, war ooyinta orgiga ka weyn, adiga uma oynaysidee orgiga wax kale oynaysaa. Waxaan ka wadaa Xuseenkan keli maxaa loo dabtay? Xasan Cali aba dhale, waa la walaale labade. Macnaha timir waxay dhahaan Xamar timir lafaa ku jirtaa. Xuseen wuxuu aroosay gabar Farisiya ayuu aroosay, ilmo u dhashay, meeshaas meesha ay ka socoto. Calaa kulli xaal, Xuseen caruurtiisa waxay leeyihiin Xuseen iyo Cali waa macsuumiin, gaf kuma dhacaan. Midda kale, shiicada horta arrintaasaan kala taagana annaga ayaga. Abubakar khilaafadiisay diidan yihiin iyo Cumar, waxay leeyihiin waa dulmi, iyo Cuthmaan, asxaabta dhanna waa gaalo. Qoladaas intay iskugu imaana annaga ayaga? Shahaadada waxay ka mid tahay wa ashhadu ana Cali wa Faatima iyo caruurta inay yihiin macsuumiin, wa ashhadu ana Aba Bakrin wa Cumar wa Caaisha wa Xafsa fi nnaar. Waxaa markhaati ka ahay Caaisha, Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha, Xafsa inay naarta ku jiraan. Maalin kasta jumco kastana waxay lacnadaan Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha, si xunay u cayaan. Dadkaas walaalana ma nihin, diinna ma wadaagi karno. Ashiica alithna cashiya ayaa ula jeedaa. Shiicada kale way kala duwan yihiin, sida qolada Zaydiya la dhaho Yeman dega, kuwaas waxay qabaan tafdiil. Zaydiyada Sanca dega oo Sanca degta, Xuutiyiinta waa ithna cashariya waay. Sanca dega Abubakar ma caayaan, Cumar ma caayaan, kulli radiallahu canhum ayay leeyihiin, lakin waxay leeyihiin Cali ka fadli badan keliya, tafdiilkaas ayay leeyihiin. Laakiin asxaabta kale wax uma dhiman. Waxaa la qola Zaydiya oo degta Yeman ama Sanca u badan ama waqooyiga u badan, kuwaas waa walaalahani, laakiin ithna cashariya annaga ayaga walaalo ma nihin. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr jazaa. Su-aasha u dambeysa, walaalkan wuxuu codsanayaa, sheekhana waxaan codsan lahaa in aad dardaaran gaara siiso hooyooyinka iyo sida ay waqtigooda uga faa'iidaysan lahaayeen, khaasatan barashada cilmiga. Jazaak Allah khayr.
Alxamdulilah, dardaaranka hooyan kaliya ma siinaaye, dhammaantaan ayaan dardaaran u jeedinayaa. Dardaaranka aan jeedinaya waxay tahay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu Qur'aanku noogu sheegay fi suurati Almuzammil. Allah wuxuu dhahay, waa Allah wuu og yahay, kama qarsoono inay idin ka mid yihiin qaar bukaan ah, qaar risiq raadiya oo safra oo luqmat alcaysh raadiya ay cariri ku tahay, qaarna jihaada Ilaahay waddadiisa, jihaadka saxa ku jihaada. Ilaahay wuu og yahay. Maca dalika Ilahay wuxuu raaciyey faqra'uu maa tayasara minh. Qur'aankan ha ka tegina, in yarba ha ahatay akhriyaan. Calima an sayakuna minkum mardaa وآخرون يقاتلون في سبيل الله وآخرون يضربون في الأرض يبتقون من فضل الله. Ilaahay wuu og yahay subxana wa tacala. Waa saddexda ugu dara, saddexdaan fiiri, bal saddexdaan qiyaasno. Wuxuu faqra'uu maa tayasara minhu. Allah wuu og yahay subxaana wa tacaala, kama qarsoono inay idinka mid yihiin dad bukaan ah, xanuunsan, Qofka bukaanka xanuunsan daciif waay. Allah waa ogyahay subxana wa tacaala qaar wadadiisa ku jihaadaya jira oo Ilaahay diintiisa kor yeeladiisa saxda ahayd. Maan jihaadka maanta la bumbuurinayo, jihaadka saxda ayay ku jiraan, ayay wadaan, dagaalkii ayay ku jiraan Ilaahay amray subxana wa tacaala. Saddex wuxuu raaciyey, qaar waxaa jira u safra, yadribuuna fi lard, dhulka ayay way safraan oo ilmihiisa xaaskiisa maba la joogabo. Muxuu raadinayaa? Yabtaquuna min fadli illah, waxay raadinayaan irzaaq. Waa nin laalahoy ah waddanka lagu dhaho, aan shilin haysanin, irsaaqa waddanka ilmihiisu inuu la joogo irsaaq meelaya, waa inuu dhaqaajiyaa. Ilahay irsaaqiisa meel fog ayuu ku xiray. Soo nin musaafir ah oo luqmad raadsanay oo carruur ka dambeeya, ilmihiisa ka tegay soo maahan? Soo nin dhib ku sugan soo maahan? Xaaladdiisa waa xaalad adag. Kan bukaanka xaaladdiisa waa adagtay, kan jihaad ku jira xaaladdiisa waa adagtay. Maca dalik Allah subxana wuxuu dhahay: faqra'u maa tayassara minh. Qur'aanka ha ka tegina, xataa in yar akhriya ha ka tegina. Dardaarankay waxay tahay Qur'aanka Ilahay in laga tegin, inaan laga tegin. Nabiga alay slam xadiis wuxuu ku dhahay: yaa rabbi ina qawmi, Qur'aan Allah subxana ayad Qur'aan wuxuu ku dhahay: yaa rabbi, yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Allah yow, ummadeyda Qur'aankii way ka fogaadeen, ma akhriyaan, hadday akhriyaanna kuma camal fashaan. Qur'aanka Ilaahay subxana wa tacaala waa shifaa, waa hanuun. Ilahi subxana wa tacaala markay Qur'aankiisa akhristid, Ilaahay subxana wa tacaala ima waxayuu ku farayaa waa inaad ku fartoonaataa, ama waxuu kaa reebaya subxana wa tacaala waa inaad ka reebtoonaataa, ama qiso wuxuu kaa sheekeynaya qoomankii hore ku dhacay ay ku halaagsameen wuu kaaga digaya subxaana wa tacaala. Falidalikum ayuha alaxiba, Qur'aanka Allah subxana wa tacaala aynu daarma inaan laga tegin, la akhristo. Wuxuuna noo yahay xirsi xir. Ilahi subxana ayad Qur'aan wuxuu ku dhahay, soo nabiga alay sal slam: waida qara'ta alqur'aan jacalna baynaka wa bayna aladiina yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Nabi Maxamed, hadda Qur'aanka akhristid, adiga iyo kuwa Allah subxana tacaala ku gaaloobay qiyaamana aan rumaysneen dhexdiina wuxuu dhigayaa xijaab adag, kuma soo dhowaan karaan. Wuxuu sii rahay Allah subxana tacaala: waida dakarta rabbaka fi lqur'aani waxda wallow calaa adbaarihim nufuura. Ilaahay haddaad subxana wa tacaala xustid, tawxiidkiisa xustid, way kaa cararayaan. Qur'aanka in la akhristo, caruurta la baro, dumarka Qur'aanka inay bartaan, ragga Qur'aanka inay bartaan, meelaha maclamadaha ka furan dugsida ilmaha la geeyo, in lagu dadaalo. Lacagta aan ku bixinayno iskuuladan oo 2 milyan 40 milyane, horta Ilahay wuxuu hoos noogu dhigay iskuuladii cilmigii diinta hala barto, ma diidin, xaaraan maahan. Waxaan ku bixinayna 4 milyan, 5 milyan. Kii Qur'aankii ahna waan liidnay. Cumar Khataab waxaa ka sugan inuu dhahay: in Allaha yarfac bihada alqur'aan aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Qur'aankan Ilahay dad badan ayuu sare ugu qaaday, xadiis nabiga sal slam, qaarna hoos ayuu ugu dhigay. Cumar wuxuu aqoonkiisa: naxnu qowmun acazana Allahu bilqur'aan waltarwaayid wabilislaam, famahma ibtagayna alcizata min gayrihi adalana Allah. Ilahay wuxuu sare noogu qaaday islaamkan iyo Qur'aankan. Haddaan ka raadino ciz meelaan Qur'aanka ahayn, Ilahay hoos aynu dhigaa. Dardaarankeyga waxay tahay Ilahay laga boqo subxana wa tacala. Waa dardaarankii Ilahay u dardaarmay dadkii naga horreeyey. Ilahay aan ka baqno subxana wa tacaala, diintaani aan barano, salaada yaa laga tegin, khayrkii wanaagga ha laga shaqeeyo, isku xirnaanta ha laga shaqeeyo. Allah subxaana wa tacaala inuu waa in lagu ducaystaa khaatimada inuu Allah noo sugo subxana wa tacaala. Laguma gaari karo arrinkaas waxay tahay ilaa annaga aan Ilahay usoo jeeso taala. Idan nasiixatii ugu dambaysa waxay tahay Qur'aanka Ilaahay subxana wa taala yaa laga tegin iyo.